Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu tababar ugu soo xiray maalmihii lasoo dhaafay uga socday qaar ka mid a shaqaalaha dowladda, iyadoo looga hadlayay tababarkaasi tayeynta shaqaalaha. Cabdulaahi Muxidiin Codka, wariyahayaga, ayaa faahfaahinta warkan inoo diyaariyey.
Tababarkan tayeynta shaqaalaha dowladda ayaa waxaa ka qaybgalaya in ka badan 100 shaqaale oo ka kala socday qaar ka mid ah hay'adaha dowladda ayaa wuxuu soconayay muddo 5 maalmooda, iyadoo si wada jir ay u soo qabanqaabiyeen dowladda Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka. Guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda, Brofesor Maxamed Axmed Jimcaale, ayaa faahfaahin ka bixiyey kaalinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay ku leedahay tababarkan.
Barnaamijkani ma ahan inta dadka la tababaray inay iska baxayaan, ma ahan. Tababarka waxaa daba yaalla qiimeyn joogto ah oo la rabo bisha 30-keeda, Juulaay 30-keeda, in la ogaado tababarkii la bixiyey ee intaasoo juhdiga ay galeen muxuu ka bedelay goobtii shaqada.
Xiriiryaha mashruuca tayeynta hay'adaha dowladda, Cumar Maxamed Cabdi, ayaa sharaxaya mashruucan iyo waxtarkiisa.
Shaqo fiican baa lasoo qabtay. Jaamacaddii iyo wasaaraddii iyo guddigii shaqaalaha rayidka ee qaranka ay iska kaashadeen iyo capacity injection projectigii anigana aan xiriiryaha ka ahaa, akhyaarta kale ee xafiiska ra-iisul wasaarahana ayaguna ay contribute gareynayeen. Kulligan shaqo fiican baa la qabtay. Waxay u muuqataa inaan cagta lugta la helnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in wada shaqayntii ka dhexaysay hay'adihii hawshan ay kusayseen ay sii siyaado.
Madaxa mashruuca tayeynta shaqaalaha dowladda ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Xasan Cabdulaahi Diiriye, ayaa tilmaamay faa'iidada ku jirta in gudaha Soomaaliya lagu bixiyo tababarkan.
Waxaa maanta mahad weyn noo ah, sharafna inoo ah, haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed, in muddo burburkii wixii ka dambeeyey xaflad noocan oo kale u dhacda oo maaragtay qaranku leeyahay ama munaasabad caynkan oo kale ah ay noogu qabsanto dalka gudihiisa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cabdicasiis Saalax Carmaan, oo ka qaybgalay tababarka ayaa sharaxaya doorka laga rabo ka qaybgalayaasha inay la yimaadaan.
Inaad ka qayb qaadataan maanta seminaarkii socday 15-ka bisha ilaa iyo 19-ka bisha, oo adinkane uga faa'iidaysaan shaqaalaha dowladda oo idinka dambeeya, insha Allah markaa ku noqotaan wasaaradihiinni. Runtii waa wax aada iyo aada loogu farxo. Waxaan u malaynaa Soomaaliya maanta waxay haysaa waddadii horumarka, mar haddii intaan shaqaale la ega inta isugu yimaadeen oo ay ka faa'iidaysteen habkii maamulka, iibsashada, qorshaynta. Waxaan u malaynaa waddadii saxda ahayd maanta waa haynaa.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Saalax Axmed Jaamac, oo soo xiray tababarka ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha in ay uga faa'iideeyaan shaqaalaha kale ee aan ka qaybgelin tababarkan.
Haddaan dul istaago mawduucyada aada barateen iyo sida ay waxtar ugu leeyihiin qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed, bilmasalan waxaa la yidhi qorshaynta ama siyaasadda qorshaynta ayaa laydin baraya. Waxay taasi suurto gelinaysaa berri ka maalin in wasaaraduhu, oo ay hormood u tahay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu, ay sameeyaan nidaam ama barnaamij lagu tababarayo shaqaalaha dowladda oo dhan ilaa maalinta uu shaqada soo galo ilaa ayaamaha u dambeeya ku jiro.
Shaqaalaha Soomaaliyeed ayaa waxay ka mid ahaan jireen shaqaalaha ugu tayada badan qaaradda Afrika.